Maalmo kooban ay nooga harsan tahay Ciidulfidriga ayaa waxaa guud ahaan magaalada Gaarisa laga dareemaya dhaqdhaqaaq ballaaran. Dadyow kala duwan aynu ku waraysanay suuqa, iyagoona nooga warbixiyey ciidan iyo ciiddii hore ee farqiga u dhexeeya.
Mugdi aan joogaa, magacay waa Haboon Rashiid Cabdille. Suuqan ku shaqaystaa, waa maamayaasha suuq ku shaqaysanaayeen. Marka waana iid iid soonsoonna waa la joogaa, waana waqtiga marka aan shaqaysan jirnay. Hadda waa waqtiga shaqada. Hadda shaqada sida hore ma aho, waxlaana ma nihin, alxamdu shukru, wuxuu Ilaahay noo qadar waan haysanaa, laakiin sidii horena ma nihin, suuqa sidii hore ma aho. Ciiddii hore iyo ciiddii hadda waxaa waaye wallaahi farqi dheer u kala dhexeeya. Ciidihii hore alaabta markaan keensana 2 bir 3 bir way nooga dhammaan jireen. Haddana markuu soonka labada ahay alaabta aan keenna weli aan maaragta waa arkaysiin, xirkaa way buuxaan, sirra way buuxaan, weli way noo yeelaan. Ciidihii hore meeshaan jaam ay ahaan jirta, hataa maaragta waqti aan ku hadal hataa maan haysan jirin. Wadada abray way buuxsami jirta, hataa waddada ma aragtee dad ma jiri, dadku buuxsami jiri, laakiin hadda dad ma jiro, waad arkaysiin waddada inay abar yihiin.
Marka waxaa lagu dhaqaala tan waa hoos, tii horaa wacneed oo fiicnoo dadka wax gadanayan. Midda kale haddana alxamdulilah roob baa dhacay, dadka dheeqada ka cabsoonayaan, inta wax gadan, inta wax gadan, hadda inta wax gadanayna badan. Markaasito waa sidaas ay ogaanaysaa insha Allahu tacaala. Ciidda hore jaamkaasa hadda arkayso kii hore ka bannaa, marka hadda jaam sii jiro, dadku yari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga maxaa lahaa Axmed Xasan Yuusuf. Waxaan taaganahay magaalada Gaaris bartanka. Dadka muslimiinta maxay u dabaaldegayaan xagga dhanka ciidda, insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Marka hadda situationkan sii dhaqaajiyo magaalada sidii hore aan ku garanayna ma aha. Alxamdulilah waxoogaa dhoobaa jirtaa, namaca Ilaahay jirtaa, taas hadda waxaan ka sheeganayna ma aha. Midda kale oo labeeso, dadka sidii hore ma aha oo waagi hore aan ku garan jirnay lacagta aan heli jirnay ma aha. Hadda maalyahan waxoogaa situationku isbedelay, dhaqaale xumaa jirtaa. Kolleyda taas waxaan oga sheeganayna ma aha, biniaadanna uma sheeganayna, xagga Ilaahay ka imaata. Alxamdulilah, taa Ilahan ku mahadina. Maxaa u dhexeeya? Fakri weyn u dhexeeya. Waagi hore xilimaha lacagta 70 80 alhaasan jiray dad qaar, dadka afakaando taa shalay intaana wax weejacay dhata 70,000 ciidda hore aan seef garee, haddana hatan 30,000 ma hay. Macnaa waxyaalo fara badan u dhexeeya.
North Eastern Province ama gobolka Waqooyi Bari sidaa u taqaaninba, suuqa ayaan joogaa. Waxaan ahay dadka ganacsatada ee suuqa jooga ayaan ka mid ahay. Ramadaankan xagga ganacsiga iyo xagga dhaqdhaqaaqa iyo xagga maaragtay lacagaha aad bay u hooseeyaan, aad ayay u hooseeyaan sida ay ummadda ka sheekeynaysay ama ay sheegayeen. Ramadaankii hore ee la soo dhaafay dhaqaalo fiican baa jiray, lacag aad u fara badan baa jirtay, si wanaagsan wax loo kala iibsanayey, si wanaagsan ayaa maaragtay shaqada ay u kala socotay. Laakiin sanadkan sida ay noo sheegeen ama indheheennaba aan ku arkayno, wax dhaqaala ah ma jiraan, wax lacaga ma jiraan. Xilligan oo kale markii la soo gaaro ganacsatada si wanaagsan ayay wax u iibsan jireen, lacago fara badanna way heli jireen. Laakiin sanadkan aad baa maaragtay looga sheeganayaa xagga dhaqaalaha, xagga dhaqdhaqaaqa, xagga ganacsiga, dhinac kastaba baa u dhexeeya, farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Iidihii hore dadka waxay soo diyaar garoobi jireen Ramadaanku markuu 15 ka yahay, suuq waa loo soo diyaar garoobi jiray. Waxaa bilaaban jiray ganacsiga, waxaa bilaaban jiray iibka, waxaa bilaaban jiray maxaan ku idhahdaa lacagahaas kala socon jiray. Sanadkan wuxuu bilowday 24 bisha 24-keedii ayuu bilowday. 6 maalmood yaaba suuqa dhaqdhaqaaqiisa yuu socdaa. Shalay iyo darhad ayuu noo bilowday. Karaa dowladda cusub oo aan weli wax dhaqaala ah soo saarin ama bajetkii maaragtay loogu talagalay waddanka aan maaragtay soo saarin. Sidaa darteed ayaa dadkii ay wax la iibsan laayihiin, ama cuntadii ha ahaato ama dharkii ama kabihii ama waxyaalihii badnaa ee ummadda ay u baahnaayeen. Dadka aad bay maaragtay u hadalhayaan in dhaqaalo la'aan ay jirto. Dadka danta waxay ku kaliftay in arigoodii iyo loodoodii iyo geelii ay haystay inay soo iibiyaan, inay maaragtay ay markaa kadib suuqa yimaadaanoo iibkii ay maaragtay bilaabaan. Laakiin xagga dowladda iyo xagga maxaan ku idhahdaa dhinac kastaba dhaqdhaqaaq ma jiro. Waxaan rajaynaynaa waxyaalo fara badan oo naloo sheegay ayaan rajaynaynaa. Bisha Ramadaanka markay dhammaato waxaa naloo sheegay in suuqan Waddadan weyn in maaragtay la dhisi doono, kadibna gudaha guryaha ama jiingada loo yaqaano ama baatiga loo yaqaano in guryo dhagaxna looga dhisi doono. Ganacsigu inuu kor u kici doono, uu ballaaran doono sida dowladda ay noo sheegtay. Sidaas ayaa maaragtay nalagu wargeliyay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayda waxaa la dhahaa Faalmo Cabdulaahi oo ku nool Suuq Mugdi, magaalada Gaarisa. Waxaa dhacay sicir barar aa saaid u dhacay aad iyo aad, oo dadka maryihii hadda markaad weydiisa ruuxa maryaha gaday wuxuu ku leeyahay maryihii horaan haynaa ma maryo cusub ma keenin. Taasoo ka mid waxay dhaheen sicir bararkaa saa'ida, maryihii waa qaali, dadkana qaali ma gadan karaan. Abaar xumo oo aada saa'id oo 4 sanana waa lasoo maray. Marka abaarihii iyo sicir bararkii waa isku hagaagay kastoo marka ganacsiga hoos uu dhacsan yahay. Ilaaha mahadle, haddana Ilaahay baa roobna sii, Ilaahay baa mahadle iska leh. Suuquna aad iyo aad usoo hoos usii dhacsan, dhoobadii bay dadka ka cabsanayeen. Anigaan kula hadlo oo waayeel lah, subaxan hadda xaba liigama gadin, laakiin Ilaaha mahadle, Ilaahay baan sugaynaa, tii Ilaaha baan tala saaranaynaa. Codsanaynaa dowladda inay jid fiican noo hagaajiso, duqoobahana ay burburin oona nala taabanin oo nala hugiyo yuhugi haan itaaban maqash, inaan nala taabanin oona nala huginin oo si fiican jidka nagula hagaajiyo oo laadal nagula dhiga. Ilaahay khayr ha siiya. Suuqan Ilaahay baa mahadle intaad ku degan yahay. Subax Aadan Barre la arkay yaa subaxaan subaxaa noogu dambaysa in lala dumiyo. Marka haddana Aadan Barrihii iyo dowladiisii iyo asagii kudi waxaan ka codsanaynaa inay suuqa nooga hagaajiyo, lacanta suuqa la fiiriyo. Dumis baa la sheegahayaa, sidii jidkaas ku habboon yahay in la mariyo. Dumis annaka ma hortaagin, laakiin waxaan codsan haynaa si nidaam leh oo fiican oo laba gaari isku daba mari karaan inay oo nala siiyo.
Asalaamu calaykum. Ani waxaa la yidhaha Cali Xasan Maxamed, waxaan darawal ka ahay bajaajtan. Marka hadda waktigii ciiddaa la joogaay, becsharada tii hore iyo tan farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaana oo magaalada tii hore, ciiddii hore becsharada aad bay u fiicneed, laakiin tan becsharo ma laho. Magaalada waxay ugu duwan tahay ciiddii hore magaalada way fiicneed, becsharay lahayd. Hadda becsharo ma laho, maxaa yeele magaalada lacag la'aan waaye, lacag ma jirto. Wakaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Maxamuud, waxaan ka mid ahay ganacsatada Suuq Mugdi. Sidaa ula socotiin, haddee maalmaha u dambeeya oo soonkaa ku jirnaa, taqriiban 4 ama 3 beri baa ka dhiman. Ciidda waxaad u malaynaysaa inay hooseyso. Ciiddan iyo ciiddii hore markaad isku fiiriso, ciiddan aad bay u hooseysaa, ganacsiga aad buu u hooseeyaa, maciishadaa kor u kacday, dadkii nolol maalmeedkii ayayba tabar u waayeen. Ciiddan waxaad u malaysaa suuqa waa iska cidlo. Markaad dhinacyaha saa u fiiriso, jaam badan kama jiro, ganacsiga aad buu u hooseeyaa, alaab dhanna qaali bay noqotay, alaabta aad bay qaali u tahay, meeshay ka imaadda way qaali bay ka tahay. Taqriiban hadda kabii awal aan kusoo qaadan jiray 500 ilaa 600, hadda waxay marayaan 850 shilin. Marka 850 shilin qof tabarrey eh ku shilin kama gedi karin, 900 kama gedi karin. Marka maciishada aad bay qaali u noqotay. Hore farqi weyn baa u dhexay, wax isku mid maaha, wax isku soo dhawaata maaha. Ciidan aad bay u hooseysaa, ganacsiga dhulku yaallaa zaa'id. Markaad ganacsatada waraysato, aad buu ganacsi u hooseeyaa. Kolley horta dadka aad uma soo bixin safarkan, saad u malaynaya safarkan aad buu u hooseeya ganacsiga sidiisa banaanbo. Dadkii hataa wuu maaragtay aad buu dadka maaragtay soo baxa suuqa hataa wuu yaryahay, dhaqdhaqaaqa dadkaad ka kasaysaa, magaalada jaam badan ma laha. Marka waxaana yeelaa abaaro fara badan baa soo marnay.
Khaliil Salaad, Risaala FM, Gaarisa.